Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 6da bishii lixaad sanada 2024. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway, waxaana halkaasi ay kaga qeybgalayaan shirka caalamiga ah ee Oslo Forum oo dhowaan halkaasi ka furmaya. Shirkan uu gudoominayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa looga hadlayaa nabadda iyo xasiloonida adduunka, waxaana ka qeybgalaya madaxda iyo wakiilo ka socda in ka badan 50 dal, hay-ado waaweyn iyo ururo caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in uu intuu shirka socdo kulamo duceedyo la yeelan doono madaxda ka qeybgalaysa iyo hogaanka dalka Norway, isagaoo la wadaagi doona horumarka ay Soomaaliya ka gaartay nabadda iyo dib u dhiska dowladnimo ee dalka iyo guulaha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulan la yeelan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway iyo dalalka Skandinavianka, waxuuna kala hadli doonaa halka ay mareyso xaalada dalka, guulaha la gaaray iyo qorshaha dowladda, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qoraal u diray beesha caalamka, waxa uuna ka codsaday in si siman loo qeybiyo deeqaha horumarineed ee ugu talagaleen Soomaaliya, isagoo dowladda federaalk ku eedeeyay inay siyaasadeyso deeqaha loo soo mariyo. Waxaan ka walaacsanahay siyaasadeynta sii kordheysa ee lagu hayo deeqaha lasoo mariyo dowladda federaalka, ayuu qoraalkiisa ku yiri Deni. Waxauu intaasi ku daray in lacagaha ka yimaada deeqbixiyaasha caalamka ah ee dowladda federaalk u adeegsato ajandayaal siyaasadeed tan iyo markii isaga dib loo doortay bishii Janawari. Wuxuu qoraalkiisa ku xusay inuu isku dayay inuu arrintaasi wadahadal ka furo dowladda federaalka iyo bangiyada caalamka, hase ahaatee ay dhinaca dowladda waxba ka socon waayeen. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalka ku eedeeyay inay iska indhatireyso waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo xaaladda adag ee qaranku ku sugan yahay, taas ayuu yiri oo halis gelin karta midnimada Soomaaliya. Qoraalka Deni ayaa kusoo aadaya xili Puntland ay horey u sheegtay inuu u dhaqmayso si madax bannaan dowladda federaalka, hase ahaatee waxaa taasi ku qancin beesha caalamka oo weli deeqaha usoo mariya dowladda federaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, iyadoo ay u fariisteen 35,307 arday oo ka kala socday 656 dugsi oo ku yaala gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa si rasmi ah u daahfuray qaadista imtixaanka fasalka sideedaad, isagoo ardayda ku dhiirageliyay inay si wanaagsan u dadaalaan. Ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ayaa isugu jirta 19,766 arday, 66 wiil iyo 15,541 gabdhood oo dhigta iskuulada gobolka Banaadir. Waana sanadkii shanaad ee la qaadayo imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Sidoo kale imtixaanka ayaa ka socda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle oo ay maalintii saddexaad u tahay, waxayna wadarta guud ee ardayda imtixaanka galaysa sanadkan gaaraysa 51,607 arday marka laga reebo deegaanada Puntland iyo Somaliland. Dhanka kale, deegaan u dhexeeya magaalooyinka Columbus iyo Chicago ee dalka Mareykanka ayaa waxaa toogasho ka geystay muwaadin Soomaaliyeed kadib markii uu weeraray goob ay ka dhisan yihiin teendhooyin ayna degan yihiin dadka aan guryaha haysan oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaaniib. Inta la xaqiijiyay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa weerarka ku dilay nin madow ah, halka uu dhaawacay nin cadaan ah oo kamid ahaa dadka degan goobtaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in uu goobta ka baxsaday ninka falkaasi geystay, waxaana gaaray oo baadigoob ku haya ciidamada booliska Mareykanka. Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay cabasho kasoo yeertay qaar kamid a xujayda Soomaaliyeed ee geeyay magaalada Maka. Qaar kamid a xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan nasiibka u yeeshay inay soo xajiyaan Ayaa cawday adeeg xumo, waxayna sheegeen in la dejiyeen hoteelo fiican ayna la kulmayaan dhibaatooyin ay ku jiraan kuleel daran oo ka jira. Abuumansuur oo ka jawaabay cabashada kasoo yeertay xujayda qaarkood ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin, waxa uuna xusay inay jiraan dad uu tilmaamay inay doonayaan in xajka ay fashiliyaan, isaga oo intaa raaciyey in xajka dalxiis iyo baashaal loo aadin. Wasiirka ayaana kula dardaarmay guddiga adeega xajka iyo shirkadaha xujayda u adeegaan in ay sida ugu wanaagsan ugu adeegaan xujayda Soomaaliyeed, ayna Ilaahay uga baqaan adeegyada ay dadka Soomaaliyeed iyo xujayda ah u hayaan. Adeegyada dadka xujayda Soomaaliyeed ayaa sanad kasta ka cawda in aan loo qaban adeegyo fiican oo markii hore loo ballan qaaday, waxayna dowladda dhankeeda markasta sheegtaa in sida ugu wanaagsan loogu adeego xujayda Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee ku yaala xadka gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa kulaalay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanka Ruunirgood oo ah deegaan istaraatiiji ah oo gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa lasoo warinayaa in haatan gudaha deegaankaasi ay ka wadaan howlgallo miino baaris ah, maadaama Al-Shabaab goobaha laga saaro ay uga tagaan miinooyin. Dhinaca kale, ciidamada macwiisleyda ee ku sugan degmada Alkowthar iyo deegaanka Daarunimca ayaa howlgal culus ka sameeyey deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo mararka qaar ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna, Benny Gantz oo kamid ahaa wasiirka xukuumadda dagaalka ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xaddii shalay iska casilay tallaabadaasi oo cadaadiska kusii kordhaya Netanyahu. Gantz ayaa ahaa xubin keliya ee xisbiga siyaasadoodu dhexdhexaadka tahay ee ku jira xukuumadda ay majaraha u hayaan isbahaysiga midigta fog ee Israel, waxaana xukuumadani ka tirsanaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza muddo hadda laga joogo 8 bilood. Iscasilaada Gantz ayaana khatar deg deg ah hadda ku ahayn dowladda Israel, hase ahaatee yeelan karta cawaaqib halis ah, islamarkaana ka dhigtay maamulka Israel ilaa iyo hadda jirta mid ay isugu soo hareen wasiiro gebigoodba ah kuwo mayal adag oo sida aada ku jira dhinaca midigta fog. Benny ayaa horey uga digay iscasilaadiisa haddii uusan Netanyahu la imaanin istaraatiijiyad cad oo ku aadan Gaza, xilli Israel ay sii waday dagaalka militariga ah ay ku dishay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo caruur. Netanyahu ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada uga jawaabay iscasilaada Gantz. Waxa uu ku sheegay inaanay hadda la joogin waqti laga tago dagaalka. Waa hagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad ka daawanayseen shabakada Raxanreeb. Anigoo Anfacaadin Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.